Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga warramo Israel oo wacad markaa ku martay inay duulaan ku qaadi doonto dowladda Iiraan, iyo wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya oo markaasi hadalka uu ku furayo tashuush weyn. Markaasi waxaa muuqata marka in cadaawadda u dhexaysa Israel iyo Iiraan markaani ay gaarayso meeshii ugu sarreysay, islamarkaasna dowladahaasi ay isku adeegsanayaan duulaano runtii kala duwan oo ay ka mid tahay nooca markaasi internetka la isku marsiiyo iyo sirdoonkii ugu dambeeyey. Arrimahaasoo saacadihii hadda lasoo dhaafay ee caalamka iyo warbaahintu ay siyaabo kala duwan markaasi ay u saadaalinayaan dagaal mar walbaba ka dhex qarxi karaya Iiraan iyo Israel. Waa maxay wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan markaa kusoo gudbinayaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Saacadihii hadda lasoo dhaafay waxay warbaahinta caalamku ay si weyn ay u qoraysaa in Israa'iil ay ku dhaaratay ama wacad ay ku martay ama ay sheegtay inay doonayso inay duulaan ku qaado Iiraan. Waxaana la yidhi hadalkaasu wuxuu tashuush ku furayaa natiijo walba oo laga fili lahaa in Maraykanka iyo Iiraan markaasi ay gaaraan markii aynu ka hadlayno hubka nukleerka ah. Waxaynu wada ogsoonnahay in ayaamihii lasoo dhaafay laba weji oo hore ay markaasi oo wada hadal ah uu dhex maray Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo markaasi laga wada hadlayo hubka nucleerka Iiraan ay samaysanayso looga dhigi lahaa mid la joojiyo ama loo heshiis looga gaari lahaa ee labada dowladood. Shirkaasoo marka ka socday ee dalka Cumaan, kulligeenna aynu ka wada warqabno. Waxaa marka hadda lasoo gaaray baa laleeyahay in shirkaasu uu ku socdo qaab xawli ah, waxayna Israa'iil ay dareemaysaa marka ama ay ka cabsi qabtaa in Maraykanka iyo Iiraan ay markaasi wuxuun heshiisa ay gaaraan, taasoo marka keentay in maantay ay Israa'iil ay sheegto hadal u muuqda inay doonayso in sida ugu dhaqsiyaha badan ay duulaan ku qaado Iiraan. Markii aad fiiriso wakaaladda caanka ah ee Jerusalem Post ayaa saacaddii hadda lasoo dhaafay waxay qoraysaa articleka arkaysaan, waxayna articleka lagu sheegayaa inay Israa'iil doonaysa markaasi inay Iiraan weerarto. Wasiirka difaaca ee Israel oo magaciisa Katz la yidhaahdo ayaa ku hanjabay inuu Israa'iil weerari doono, weliba uu weerari doono barnaamijka nucleerka ah oo Iiraan meesha xarunta u ah inay markaasi ay weerari doonaan. Waxaa la yidhi marka hadalkaasi wuxuu jawaab u noqonayaa heshiis walba oo madaxweynaha Maraykanku uu la gaari lahaa Iiraan. Waxaad arkaysaa marka inay Israa'iil doonayso inaysan meesha ka soo bixinin wuxuun heshiisa oo Maraykanka iyo markaasi dhex mara Iiraan. Waxaa sidaa dhahayana waa wasiirka difaaca Israel wey. Waxaad arkaysaa marka halka ay xaaladdu marayso. Wasiirkan oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay in hadafka ugu weyn oo Israa'iil ay leedahay uu yahay inay ka hortagaan inay Iiraan markaasi ay hesho ama ay samaysato hubka nucleerka ah. Waxayna Israa'iil markaasi ay diyaarisay qaabkii ama naqshadii ama balaankii ay markaasi mashruucaas Iiraan ay ku burburin lahayd, ayuu leeyahay markaasi reportkan. Waxayna Israa'iil arrintaasi ay si qoto dheer ogala hadashay oo mashruuca ay ku burburinayso nucleerka Iiraan dowladda Maraykanka. Waxaad arkaysaa marka in cidda go-aanka ay ka go'do Maraykanba inay Israa'iil tahay. Haddii marka caawa ay Israa'iil weerar ku qaado, maxaa la yidhaahdaa, Iiraan, waxaa qasab Maraykan ku noqon doonta, siday falanqayaasha caalamka ay sheegayaan, inuu Maraykan iska raaco markaasi Israel. Israa'iilna ayba dejisay baa la leeyahay naqshada iyo shaxda markaasi ay doonayso inay ku burburiso, maxaa la yidhahdaa, xarumaha nucleerka ee dalkaasi Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Israa'iil ayuu reportkan sheegayaa inay walaac ka muujinayaan qaabka wadahadalka uu u socdo u dhexeeya madaxweyne Donald Trump iyo dowladdaasi Iiraan ee ka socda dalkaasi Cumaan. Ma ay jeclaysanayaan waxyaalihii hadda ugu dambeeyey oo meeshaa ka soo baxaya. Ma arkaysaa? Marka xogtaasi waxaa daabacday wakaaladda Jerusalem. Dhanka kale markaad fiiriso wakaaladda Aljazeera iyo wakaaladaha kale waaweyn ee ayagu go-aamada dhexdhexaadka ka qaadan karaa sida wadahadalku usoo baxayo, ayaa waxay sheegayaan in markaas Iiraan ay ku eedeynayso Israa'iil inay hortaagan tahay in wadahadalka ka socda Cumaan markaasi horumar laga gaaro. Cidda qodaxda ku ah waa Israa'iil bay leeyihiin markaa Iiraaniyiintu. Ma arkaysaa? Wayna isfahansan yihiin. Marka wadahadalku wuxuu u muuqdaa mid go-aan ay ka gaari karaan Cidda keliya go-aan ka gaari karta ee markaasi Israa'iil tahay. Maraykankuna aada moodidba inuu ku dawaqsan yahay go-aanka uu qaadan lahaa. Waxaana muuqata Maraykanku inuu iska rabi lahaaba inuu go-aan la gaaro, heshiis inuu la gaaro Iiraan, laakiin cidda go-aanka ay ka go'do Israa'iil ah ayaa markaa aysan meel aysan ka maran aysan aqoonin. Marka arrintaasu waa arrin runtii ay si weyn Iiraan ay uga walaacsan tahay. Wuxuu kusoo celcelinayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in gebi ahaanba heshiiska lagu daro in meesha laga saaro inay Iiraan samaysan karto nuclearba, in la baabi'iyo ayuu kusoo celcelinayaa. Laakiin waxaa muuqata arrintaas dhanka Iiraan markii laga istaago hadal aan laga hadli karin buu u muuqdaa. Iiraan ma doonayso qorshaha ay wadaan oo nuclearka ah inay meesha ka saaraan. Waxaa marka la leeyahay arrintan waxay marka ugu dambeysa ay ku dhammaan doontaa in Israa'iil ay weeraraan Iiraan, Maraykan uusan wax optiona uusan haysanino, uu markaasi Israa'iil uu iska raaci doono. Wadahadalka meeshan ka socda marka natiijada laga fili karayo oo in guul laga gaara laga fili karayo runtii aad bay u koobantaha, waayo Iiraan ma doonayso inay ka tanaasusho samaysashada hubka nuclearka. Israa'iil oo Maraykanka markaa dhabarka ku wadatana ayaduna waxay doonaysaa in gebi ahaanba arrintan meesha laga saaro. Waa qadiyado marka ay adag tahay in la iswaafajiyo awoodaha ishoryaala. Markii la fiiriyana dad hadda ismaqlaya ma muuqdaan dhinacyada ku wada hadlaya ee dalkaasi Cumaan. Waxaa intaa dheer, waxaa jira dagaal qarsoodi ah oo ka dhex socda Israa'iil iyo Iiraan, wuxuuna gaaray baa laleeyahay leveladii ugu sarreeyey markaynu ka hadlayno dhanka sirdoonka iyo dhanka cyber attacka. Sirdoonka dowladahan ay isku dirayaan ama ay mataqaanaa isku adeegsanayaan ama ay isku adeegsanayaan ayaa wuxuu noqonayaa mid ka sarreeya sida mataqaanaa markaasi la filayo. Dhowaan waa tii aynu ogeyn in dekad ku taalla dhanka iyo Iiraan ay markaasi ay gubatay. Saacadii hadda lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in dabkaa ka dhex qarxay dekadaasi ee ku taalla meel aan aada uga fogeyn magaalada Bandar Cabaas in markaasi loo isticmaalayba cyber attack. Cyber attacku waa attack markaa la dhex marsiiyo dhankaas iyo internetka. Sida marka dekada dhan cyber attack loogu gubi karo inta wax la maleego ayaa marka waxay muujinaysaa in dagaalka dowladahan ka dhexeeya uu yahay mid runtii aada u fog xataa inaynu fahano dadka caadiga markii aynu ka hadlayno. Ma arkaysaan? Marka waxaa muuqata in already laysku eedeynayo, xataa wax walba in laysku eedeynayo markaynu ka hadlayno Iiraan iyo Israel. Marka saacad walba waxaa qarxi kara dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee Maraykanka iyo Israel iyo Iiraan. Wadahadalkuna wuxuu u muuqdaa mid iska socda oo ilaa iyo hadda aan guul la taaban kara aan laga gaarinin. Saacadii hadda lasoo dhaafayna marka Israel waxay ku darayaan shuruudo waaweyn oo markaasi ay adag tahay Iiraan inay aqbalaan, taasoo laga yaaba xataa inuu shirka ay fashiliso, wixii intaa ka dambeeyana dagaal markaasi ay dowladahaasi ay isugu dhaqaaqaan. Marka lama garanayo meesha ay ku dhammaan doonto, laakiin xaaladaasu marnaba ma ahan xaalad qurxan, mana muuqato si ay ku heshiin karayaan. Inta aan muuqaalka kusoo koobaya, inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.